Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo xilligan si toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin waramayaa anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan gaara ka yeeshay arrimo ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya. Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa shaqadii ka joojiyey shirkad qayb ka ahayd mashruuc lagu taageerayay Soomaaliya, taasoo lagu helay musuq maasuqa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin horle waxay kasoo saartay dhulboobka lagu hayo dhul ay dowladdu leedahay, kaas oo loo arko in ay dhibaato ku hayaan dad sheeganaya inay dhulkaasi leeyihiin. Weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah kooxda Taliban ayaa sheegtay inay xabsiga u taxaabeen in ka badan 600 oo ruux oo isugu jira xubno ka tirsan Daacish iyo taageerayaasha dowladdii hore ee Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkan ku daawan doontaan oo diyaar garow.